Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam. Saddex arrimooyin ayaa cilaajka maaragtay dadedejiyo oo qofka caafimaadka uu ku helaa. Saddex shay. Midda koowaad waa inuu qofka wadaadka qur'aanka qofka saaraayo waa inuu ahaadaa qof wax faham ah, qof fahamsan wuxuu sameynayo, qof waxaan soo bartay oo maaragtay iska dhexraaca yuusan noqonin. Waa inuu qofka cilmi u lahaadaa arrimahan oo dariiqadooyinka lala caamulo jinniyaasha noocyadooda, sixirada, isha nooca ay tahay, meeshay yani siday u gashay, meelay taallo iyo meelay ku dhacday jirka, meeshay ka gashay, xasadka meeshuu galay, sixirka meeloo aga jiro jirka, waxyaalahaas waa inuu fahmaa. Arrinta ugu fiican oo soo dedejiyo caafimaadka waa taasi, number one. Number two, waa inay wadaadka waa inuu fahmaa in uu ma aragtay qofkani oo muslimka ah, gabar ha noqoto, wiil ha noqdo, in qof la dulmiyey inuu yahay, waa la dulmiyey. Marka nasriga Ilaahay, kaalmada Ilaahay inay maaragtay ay soo socoto, oo waa inuu sabar oo la yimaadaa wadaadka. Qofka qur'aan la saaraa waa inuu sabar la yimaadaa. Labadood sabar hadday la yimaadaan oo wixii maaragtay ay isla kaashadaan, waxaad arkaysaa inuu cilaajka maaragtay caafimaadka si degdeg uu ku imaanayo. Nasriga Ilaahay daa'iman waa imaanaya, shaki kuma jiro. Qof la dulmiya Ilaahay subxaana wa tacaala, gaal iyo muslim wuxuu noqdoba, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu la jiraya. Arrinta saddexaadna waxa waaye, wadaadka waa inuu fahmaa meesha laga haayo qofkani, waa inuu fahmaa meesha laga haayo qofkan. Mudaawaad mu u baahan yahay? Qur'aan badan mu u baahan yahay? Yacni waxaan iska qur'aan badan iska saar ma aha, daawooyin badan ku daldal qofka ma aha. Waa inuu bartaa wakhtigee qofka daawo la siin karaa iyo wakhtigee aan la siin karin, wakhtigee qofka qur'aan badan la saari karaa iyo wakhtigee aanan u baahnayn qur'aan badan. Qofka qur'aanka la saaraay bareeg ma u baahan yahay, mise qur'aanka waa laiskiga wadaaya ilaa uu joogka ka dhaco? Yacni waxyaalahan waxa waaye waa sunca. Waa inuu qofka wadaadka bartaa nafsiyadda qofka qur'aanka uu saarayna, waa inuu ogaadaa, lianna waxa waaye iska dhexraac ma anfacayo, iska dhexraac ma anfacayo. Waa inuu qofka kala bartaa waqtiyada qofka maaragta uu nasasho u baahan yahay iyo waqtiga qur'aan la saarayo iyo inta saacadooyin la saarayo. Dad waxaad arkaysaa nusu saacay u baahan yihiin, dad hal saac, dad 2 saac, dad 10 daqiiqo. Marka qofka dadkoo dhan isku mid ma ah. Marka wadaadka lama rabo qofka inuu maaragtay oo culeys badan uu saaro, culeys badan inuu saaro lama rabo. Waa inuu maaragtay u fahmaa waxan. Waa inaad fahamtaa qofka jirkiisa, waa inaad barataa waxyaalaha istixmali karo, waxyaalaan istixmali karin, insha Allah. Marka saddexdan shay ayaa soo dedejiya caafimaadka. Kow, waa inuu wadaadka ahaada qof waxaan cilmi u leh. Labo, waa inuu qofka wadaadka iyo qofka qur'aanka la saaray sabar iyo ma arkay inay la yimaadaan, iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigii soo socdo, waa inay yaqiin la yimaadaan. Tan saddexaadna waa inuu ahaadaa qofka wadaadka waxaan qur'aan badan iyo inuu waqtigu qof qur'aan u baahan yahay iyo waqtigu maaragta uu daawo u baahan yahay, waa inuu kala saaraa. Marka saddexdaas shay haddii isfahamka isfaham u yimaado, labada qof isfahmaan, waxaad arkaysaa wixii maaragtay si degdeg ayuu ku imaanayaa. Qofkana maaragtay wadaadka insha Allah shaqadiisa waa u fududaanaysaa. Qofka qur'aan la saarayna maaragtay culeys badan maaragtay lama saarayo. Sidii ayaa isfaham weyn ku imaanaya biidni Illahi alkariim, si dhaqsina wixii waa aga baxaya insha Allah. Saddexdan shay hadduu qofku xooga saaro, insha Allah isbedel weyn ayuu arkaya, caafimaad badanna Ilahay wuu siinaya insha Allah. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.